Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan bilaabeynaa course cusub oo ah Grade 12 Chemistry. Koorsadaas waxay ka kooban tahay course outline. Today waxaan qaadanaynaa koorsada inta ay ka kooban tahay. Koorsadan waxa ay ka kooban tahay ilaa iyo lix chapter. Marka course outline-ka qaadanayna, course outline oo ah tubta koorsada. Marka koorsada waxay ka koobnaan doontaa ilaa iyo lix chapter. Chapterka koowaad waa Introduction to Organic Chemistry, Introduction to Organic Chemistry. Chapterka labaad waxaan ku qaadan doonaa functional group, functional groups. Chapterkeena saddexaadna wuxuu noo noqon doonaa biochemistry, biochemistry. Chapterkeena afraad wuxuu noo noqon doonaa redox reaction. Chapterkeena afraad waa redox reaction. Chapterkeena shanaadna wuxuu noqon doonaa chemical equilibrium, chemical equilibrium. Chapterkeena lixaad oo ugu dambeeya koorsadan wuxuu noo noqon doonaa nuclear chemistry, nuclear chemistry. Insha Allah koorsadan waa Grade 12 Chemistry. Waxaan ku qaadan doonaa course outline. Koorsada inta aan ku qaadan doono, tubta koorsada, lixdan chapter ay noo noqon doontaa. Chapterkeena koowaad, Introduction to Organic Chemistry. Chapterka labaad, functional groups. Chapterkeena saddexaad, biochemistry. Chapterkeena afraad, redox reaction. Chapterkeena shanaad, chemical equilibrium. Chapterkeena lixaadna, nuclear chemistry. Insha Allah chapter walbeetaba mid midaan u gali doonaa hadduu Ilaah idmo. Kulankeeni dambe insha Allah ama casharkeeni dambe waxaan ku qaadan doonaa Introduction to Organic Chemistry. Inta haddana marka waxaan kusoo gebagabeynaa, asalaamu calaykum waraxmatullah.